Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah askar iyo dad shacab ah oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxyo ka dhacay qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xiisada u dhexeysa wadamada Hindiya iyo Pakistan oo korortay xili hanjabaad ay hawada isku mariyeen labada dal. Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kooram la-aan u baaqday xili gudoomiye Aadan Madoobe uu fariin u diray xildhibaanada maqan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda Muqdisho oo galay maalintii labaad. Ganacsatada qaadka Kenya oo walaac weyn ka muujiyay in qaadka Soomaaliya uu u xiran yahay hal koox. Iyo Yuhuudda oo dad Falastiiniyiin ah ku dishay marinka Qasa. Taasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay askar iyo dad shacab ah ayaa waxyeelo waxa ay kasoo gaartay qaraxyo ka dhacay qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo maanta laga maqlay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa midka koowaad waxa uu ka dhacay degmada Yaaqshiid, waxaana lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miino ay waxyeelo kasoo gaartay ciidamada nabad sugidda ee lagu weeraray degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale dad shacab ah oo wadada maraya ayaa la sheegay in dhaawacyo ay soo gaareen. Qaraxa labaad ayaa isna waxa uu ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane, waxaana jugtiisa si xoogan looga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka dalka oo looga hadlayo qaraxyadan ka dhacay qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xiisada u dhexeysa wadamada Hindiya iyo Pakistan ayaa korortay xili ay hanjabaad hawada isku mariyeen labada dal, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxaa sii kordhaysa xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Hindiya iyo Pakistan, iyadoo saacadihii u dambeeyey taniyo xalay ay isdhaafsanayeen militariga wadamada Bakistan iyo Hindiya duqeymo xoog leh oo ka kala dhacay qaybo ka mid ah gobolka Kashmiir, qaybaha ay kala xukumaan Hindiya iyo Pakistan. Hindiya ayaa iyadu sheegtay inay bilowday howlgal ay ugu magacdartay Sindoor, kaasi oo ah mid military oo ay sheegtay inay ku bartilmaameysanayso xarumo ay sheegtay inay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah oo ay taageerto Bakistan. Xukuumadda Bakistan ayaa sheegtay in dhowr gantaale ay ku dhaceen gobolka Punjab iyo sidaasoo kale gobolka Kashmiir qaybta ay Bakistan maamusho, iyadoo halkaa ay ku dhinteen ugu yaraan 26 ruux, halka daraasiin kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale Hindiya ayaa sheegtay dhankeeda in gantaalo ku dhacay qaybo ka mid ah gobolka Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho inay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa weli socda isdhaafsiga gantaalada iyo duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka wadamada Hindiya iyo Pakistan, iyadoo laga digayo in xiisada colaadeed ee udhexaysa Hindiya iyo Pakistan ay intaan ka badan karto marka la eego sida ay dhinacyadu isugu biratumanayaan, warbaahintana u marinayaan hadallada xanafta leh. Golaha Amniga Qaranka ee Bakistan oo kulan deg dega yeeshay, kaasi uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaaz Shariif, ayaa looga hadlay xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Qoraal ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka waxaa lagu yidhi: mar kale ayaynu ku celinaynaa, arrintan waxa ay muujinaysaa sida Hindiya ay uga go-an tahay inay xasuuqdo dadka aan waxba galabsan ee Bakistaaniyiinta ah. Si ku talagala ay Hindiya u carqaladaysay axdiyada Qaramada Midoobay iyo sharciyada caalamiga ah ee ku aadan ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Bakistan. Waxaynu u caddaynaynaa caalamka in Hindiya ay si ku talagala u beegsatay dadka rayidka aan waxba galabsan, iyaga oo markaa brobagando iyo been u sameynaya in dadka ay duqaynayaan ay yihiin argagixiso. Tani ma aha mid saxa. Mas-uuliyadda wixii ka dhasha arrintan waxaa qaadaysa Hindiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Bakistan oo iyagu shiray. Sida muuqata, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in dagaalku intan uu ka badan karo marka la eego colaada taagan iyo dhibaatada socota. Waxaa sidoo kale Hindiya iyo Pakistan ay guulo ka kala sheegteen weeraradii ay ka kala geysteen Kashmiir qaybaha ay kala xukumaan labada dal, iyadoo Bakistan ay sheegtay inay soo riday ilaa dhowr diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha casriga ah ee dagaalka, oo qaarkood drones ay ku jiraan iyo kuwo military. Sidaasoo kale.
Hindiya ayaa dhankeeda sheegtay inay burburisay xarumo military oo ay sheegtay in lagu diyaarinayo kooxo argagixiso ah oo iyagu Hindiya weeraro ka geysta. Dalalka caalamka ayaa ka falceliyey xiisada colaadeed ee soo korodhay ee u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan ee markan isku bedeshay gacanka hadalka. Ingiriiska ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo wadamada Hindiya iyo Pakistan. Waxaynu garab taagannahay labada dal, diyaar ayaynu u nahay inaynu qaadano doorkeenna diblomaasiyadeed si aynu xal u helno, si saaxiibtinimo lehna xal loogu gaaro. Waanu ka xunnahay waxaa jira, xalku waxa uu ku jiraa wadahadal, taa ayaa gobolka iyo guud ahaan caalamkaba anfici karta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xogayaha maaliyadda ee dalka Ingiriiska, Jonathan Reynolds. Sidaasoo kale dalalka caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo ururada caalamka ayaa soo jeediyey inay isxakameeyaan Hindiya iyo Pakistan, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan, si degdegana loo joojiyo xiisada colaadeed inta aysan intan ka ballaaran.
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Markana haddaan eegno kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kooram la-aan u baaqday, iyadoo ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, xilli gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu fariin u diray xildhibaanada ka maqan Golaha Shacabka.
Waan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada qaar oo runtii 3 sac buu yimaaday. Haddaa maraa nimid 4 sac xildhibaana fadhiyey, 3 sac yimaadeen ilaa 4 sac maaragtay ilaa 5 sac. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin in maaragtay 4 sac markii la gaaro xeerka uu nafarayo inaan hal sac ku darno, waa lagu daray. Haddana shantii sac waa dhamaatay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan maaragtay aan ka fakirno sidii habsami socodkii baarlamaankeen howlaheeni aan ku ilaalinayno, shuruucda noo taalan dhammaanteen wada tixgelino. Waxyaalo badan oo runtii xataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira, heer hoos aad uma hoggaansantihiin, 5 sac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin. Waa run, waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanada 3 sac inay yimaadaan la rabay oo waqtigii imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqti la rabana iska furmo, maanta dhan dad inta fadhiyaan la sugaan, dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fakirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalan, aan ilaalino, aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaan la jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marka dad waa iska soo daaxan caadiga ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteen oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo markasta saas xaadar oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u mahadcelino. Xildhibaanada maqnaanshaha culays u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay, ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale banaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadkii lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegayo, waad ogtihiin 120 kooramkeena waxyara ka dhaman. Markii la fiiriyo waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waana hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybta horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xaji doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkiyaa lagu jiraa, haddana yaa haddana bilaabanaysaa, dulqacdiyaa bilaabatay, ashhurul xajkiyaa lagu jira, haddana xildhibaano badan la bixi doonaan. Marka kalfadhigii dhan waxaa maaragtay yani naafeeyey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa, dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka lasoo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo marayo aan u wada ansixino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid camal ay noqonaysaa. Wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn malaha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo iyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye.
Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeenii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa, haddii dhinaca annaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama koorum la'aan oo la buuxin waayey, waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yani waqti yani samaala yacni aan looga lumaayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyay Sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaa jirtay guddiga joogtada markii laga reebo Sabtiga. Xildhibaanada sharafta leh waxaan idinku codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan, 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo socda, 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqashada sabab u ah in ayga marka la sababsanin aan ka codsanay.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socdo ayaa galay maalintiisii labaad. Waxaa maalintii labaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee shalay ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah uga qaybgalaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa koowaad, madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkan oo ah mid heer qaran ah looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, howlgallada xoreynta deegaanada ku harsan Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyay in qaadka Kenya uu u xiran yahay kooxa gaar ah. Ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa walaac weyn ka muujiyay in ganacsiga qaadka ee Soomaaliya uu u xiran yahay hal koox oo ganacsato ah, kaasoo si gaar ah u matala amaba u maamula tirada qaadka maalin kasta loo dhoofiyo. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa tilmaamay in arrintani ay dhaawacayso nidaamka tartanka suuqa, waxayna carqalad ku noqotay, sida ay sheegeen, hirgelinta nidaamka qiimeynta cusub ee dowladda Kenya ay soo saartay. Nyambene ayaa ku tilmaamay in heerkani uu keeno in beeraleyda iyo ganacsatada kale ee yaryar aysan helin fursad ay si cadaalad ah uga faa'iideystaan wax soo saarkooda. Waxay sidoo kale muujiyeen in nidaamka cusub ee qiimaha uu noqonayo mid aan dhaqan geli karin inta uu jiro in dhoofinta qaadka ee loo dhoofiyo Soomaaliya uu u xiran yahay hal koox, taas oo hoos u dhigaysa dakhliga beeraleyda. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasiirka beeraha Kenya uu digniin adag u diray ganacsatada qaadka, kuna hanjabay in lagala laaban doono ruqsadda dhoofinta haddii aysan la jaanqaadin qiimaha cusub ee dowladda ay soo dejisay. Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Yuhuudda ayaa mar kale dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah ku dishay marinka Qasa. Weerarada Israa'iil ay ku qaaday Qasa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 31 qof, iyadoo in ka badan 2 bilood ay go'doominayeen dadka reer Qasa, taas oo sababtay cunayare ba'an, taas oo soo dedejisay macluul soo food saartay dadka reer Falastiin. Weerarada Israa'iil ayaa ku fiday guud ahaan Qasa, iyadoo 13 qof lagu dilay weerar lala beegsaday dugsiga Alkaraama ee xaafadda Tufaax ee magaalada Qasa. Xaaladda dadka reer Falastiin ayaa mareysa meel adag, iyadoo dadku ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN waa naga intaa.